Daawadayaal, waxaan idiin hayaa warar xasaasiya oo ku saabsan magaaladii Laascaanood iyo nimankii huwantaa iyo jabkoogii ugu dambeeyey, ciidankii galbe bariga ee xaggaa iyo Maraage layidhi wadada Garoowe fura oo cagta furay oo meeshii ka guuray oo cabsaday oo kala cararay. Kow, taliskii SCC ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood oo la duqeeyey oo iyagana la burburiyey. Jaamac Siyaad nimankii la odhan jiray ugaadhyahankii oo la yidhi wadadii galbeedka iyo saadku uga iman jira ciidamada qaranka oo iyaguna diidan. Wararka iyo warar kale oo tirabeela oo aanu idiin hayno bal kusoo dhawaada. Marka horese pagekana like saar, follow dheh kanaalkan ama channelkeena Dhigaal TV ee YouTube-kana subscribe saar, soona booqo haddii aadan ka mid ahayn. Share garee oo mool fog gaadhsii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland afka ka geli ee bal haddaba warkii oo faahfaahsanna kusoo dhawow. Waxaa jira ciidan is ururisa oo la yidhi magaalada Laascaanood ha degin ee wadada bariga ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xidhay, halkaasi idinku fura lagu yidhi si wadadaasi ay u noqoto safe oo Garowe iyo Laascaanoodna iskugu xidhmaan oo dhaawaca iyo saadka iyo wax kastana si dhib yar halkaa looga qaado. Ciidankaasi beryahanba dagaal bay ku jireen, hub bay kusoo tuurtuuri jireen. Ciidan Puntland oo ilaa Boocame iyo xaggaa deganaa Tukaraq iyo wixiiba soo durkay. Waa nimankii ku dabaaldegayay markii taliskii Tukaraq iyo xaggaa ay ciidanka qaranku iskaga yimaadeen. Nimankaasi markaa waxay wadeen beryaha masaad barnaamijyadeeda hore ku maqasheen tuurtuuryo ay ciidanka qaranka kusoo tuuri jireen, xoogay suugag iyo siikaawiyo waxa. Ciidanka qaranku markaa waxbay saa ugu jawaabi jireen. Hada wixii aad garanayso BMkeeday, madaafiicdeeday, 7 kow, dee waxbay saa markaasay meesha digada ka dhigi jireen. Mar hore waa kuwii baabuur ka gubay, dhowr iyo toban nin baa laga dilay. Dee tirabeel bay nimankaasi. Haddaba shalayto ayay wax soo yaro tuurtuureen, hal askariyo ciidanka qaranka la sheegay inuu ku yaro dhaawacmay, saasoo loogu sii daayay. Waxaynaan shuqul ku lahayn. Dhowr iyo toban baa la sheegay inay dhimashadu sii maraysay. Si kastaba ahaatee, nimankii markay u adkeysan waayeen gantaalaha iyo dagaalka iyo waxyaabahan dhibica sida roobka lagaga dhigay ee tirabeelka ah oo awal waa loo turi jiray nimankaasi, ile waa niman aan reer Somaliland ahayn oo looma turayo sida nimankan dhulbahantee reer Somaliland, saasaa loogu sii daayay. Waxaynaan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Roob baa lagaga dhigay nimankii, dhaawac, wax dhintay, wax dhaawacmaa, wax baabuurta ka carara, kabahay xagga dambe ka tuureen. Dee waa barya custaad garanaysa, orod bay ku galeen meesha iyo Garowe. Qaybna xaggan ka soo wareegto Laascaanood bay iska soo gashay, laakiin badi ciidankii bartaa deganaa way ka guureen eeriyadii. Saasay sheekadaas ku dhammaatay inayse soo urursadaan mar kale iyo wax, laakiin hadda meeshii way ku kala yaaceen wararkaasi. Wararka labaad waxa weeye taaliskii ciidanka nimankan SCC ay ka duuli jireen ee magaalada Laascaanood oo intay isku urursadaan ku shiraan ciidan iyo waxay doonaan ay haystaan ayay ku duuli jireen ciidanka qaranka. Mar Gooja Cadde, mar way soo yaro baxaan, mar xaggan Maryaagay weeraraan, marka lasoo eriyadana halkaasay soo geli jireen. Duulaan qorshaysan ayaa lagu soo qaaday, dee saasaa loogu sameeyey duqeyn. Taliskii waa la burburiyey sida aad sawirada ka aragtaan. Sawiradan waa sawiradii muujinayay markaa taliskii inuu burburay, uu meeshii ku baaba'ay, uu bayhoofay meeshii. Dee meeshaasi dhimasho badanna way jirtaa, dhaawacna wuu jiraa, laakiin wararka wixii kasoo baxay ee dambaan idiin soo sheegi doonaa. Laakiin taliska waa la dumiyey, dibna ugama soo duulaya. Waa meeshay isku urursan jireen huwanta, waa meesha taliska laga siin jiray. Saldhig weyn bay ka samaysteen, ciidamaday ku tababari jireen, balaayay samayn jireen. Nimankaa iyagana saasaa lagu soo afjaray. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay rabaan in siyar siyar ay meesha uga saaraan oo wax alle iyo wixii gurmadkii sheekooyinkii waxa uga imanayaan meesha lagu bilogareeyo. Nimankii huwantaaye wixiisa soo urursadeen iyagana cagtay fureen. Nimankana saadkii iyo wixii iyo dhaqaalihii uu ka dhammaaday, iyagana waa la burburiyey. Ninkii ka soo baxa Laascaanoodna cashar baa loo dhigaa, kamaba soo baxaanba. Ayaanta waxaa la iskugu tegay ciidanka qaranka oo weerar ku haya.
Shacabkiina badi wuu iskaga baxay. Meeshii waxa iskugu hadhay in yaroo meesha khamri iyo balaayo iyo qashin iyo wuxuusaa isugu gurtaa. Meesha iyo Buuhoodlay kasoo cararaan, balaaya laga soo geliyaa dabeedna saas. Marka waxaa la sameeyaa in dhaqdhaqaaq kasta drone taas ayay iyo ciidanka qaranku dusha uga duubaan. Markay arkaan wax dhaqdhaqaaqa, bartooda lagu bologareeya halkooga. Berigii hore waa la sugi jiray, war ka daayo, war naga daayo, war Ilaahay ka cabsadaa, war tol baynu nahay, war sidan wixiina la maqli waayey. Halkooga imika loogu tagaa, digada iyo dambaska ayaa lagaga dhigaa. Nimankaasina sheekadoodii halkaasay kugu daysayow. Dee nimankii garaadadii taladii xumayday sameeyeen waa lala guriyey. Dhanka kale waxaan idiin hayaa iyaguna nimankii Jaamac Siyaad la odhan jiray iyo nimankii Ugaadhyahan. Waatii shirkii garaadada, nimankii garaadlawayaasha ee meeshaasi xuma tashiilka samayn jiray, waa kuwii iyo guddidii 33-ka waa kuwii shiray. Waa tii lasoo saaray in wadada galbeedka la xidho ee uga imanaya ciidanka qaranka saadkiyo waxaa si la isugu dhufto beelahaasi Habar Jecle iyo beelaha wadadegay Ugaadhyahan iyo Jaacsiyaadka. Tii way fahmeen nimankii Jaacsiyaad iyo Ugaadhyahan. Waxay ku yidhahan, war adeer, anagu dagaal lama rabno. Ninkii dagaal doonayaana Laascaanood iyo Gooja Cadda wuu yaqaanaa. Deegaanadayada Tuulo Samakaab iyo ilaa iyo waxaa dee galbeedka xiga, annaga waxay yidhaahdeen no ma karano, caruurtaydu iskuulladay noo tagaan, deegaanadaydu waa nabad, dhulku waa barwaaqo, roob baa da'ay, dhibaato ma karayno, reeruhu nabad bay ku wada degan yihiin. Ciidankaa qaranka iyo awoodiisa iyo dhibaato kasta iyo caruur qaxda iyo mushkilad kale ma karano. Laascaanood baa tala xumaan noogu filan. Laakiin ninkii idiin dagaal imanaya ee doonaya dagaal ee raganimo islahaya, Gooja Caddana wuu yaqaanaa, Laascaanoodna wuu yaqaanaa, Maraagana wuu yaqaanaa, halka ay joogaan ciidanka qaranka iyona Cambaashana way yaqaanaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in qolooyin ay u tashanayeen Mahad Cambaashe si assassination ama loogu dilo, taasna way fashilantay. Dhanka kale waxaa jiray ergo iyaduna ka socotay koonfurta Soomaaliya oo waanwaan iyo nabadeyn ka waday. Nimankaas waxaa la sheegay inay talo soo jeediyeen inay madaxweynaha la kulmaan, gudoomiyaha guurtida la kulmaan, ka baarlamaanka la kulmaan, oo isagoo xaggaas uga joogaa isagiiba dagaal ooga ah, madaxda xisbiyada la kulmaan. Waa kii Faysal Cali Waraabe saa ugu tufay ee yidhaahdeen dee ciidanka ka soo saara dalkiisa, caqli maahee, qorshe kale halala yimaado. Waa run, waa ceeb. Ciidanka qaranka wadankiisiibuu joogaa, dalkiisiibuu joogaa. Haddii ka waran la yidhaahdo ciidanka qaranka Itoobiya ha ka guuraan magaalooyinka ay degan yihiin oo meel kale ha u guuraan, waa qalad. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wadankiisuu degan yahay. Orodoo weerar Itoobiya oo waxaad tidhahdaa Dhulbahantaha iyo Jeerteenka iyo Ogaadeenka iyo inta Daaroodka halkaa degan baan u hiil taganaa. Balna Itoobiya kaa yeesha ciidanka qaranka Jigjigaa laga rara iyo Qabri Dahara laga rarayaa. Maalintaad baaba sidaa yeesho, Itoobiya ku duusho, aad ku duusho Kenya, eed ka samayso saldhigyeed Kenya, intaad ku duusho aad tiraahdo Gaarisaha laga rara ciidanka Kenya, reerkaygaa degee, de maalintaa nala hadal. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland caqliga ma gasho taasi. Waxa weeye haddaba hadal iyo dhammaan nimankii horta taladaasi lagama yeelin. Muuse Biixna nin waxaa ka qoraya maaha, Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuurna nin waxaa ka qoraya maaha. Haddii ay ku soo qancinayaan nimankaa Harti eele heel Harti baanu nahay, jab Harti noqday. Waar horta idinku waxaa tihiin niman ajnabi oo Soomaaliya tihiin oo maamul goboleed gaaraa tihiin, horta ka baxo ciidamadiisna ka saara oy ka baxaan. Markaa Somaliland iyada dhexdeedu way wada hadlaysaa, ciidankan qarankeed sheegaysaa, Oog baad ka hadlaysaa, Booramaa la geyn, waa dad dalkoogii jooga. Laakiin caqliga geli maysa ciidanka qaranka inta halkan laga qaado Oog ha la geeyey oo berrina Hargeysa geeyey, Boorama geeyaad noolan doontaan. Warin maadeerayaal, barnaamijyada iyo kuwo kalaa iska soo daba dhacaya, wixii cusubna waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad iyo aad Baad u mahadsantihiin. Channelkana share gareeya, follow gareeya, meel fog gaadhsiiya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.